Qaybta waxaan galaynaa barbaarinta markaan. Qaybtii hore guurka ayuu ahaa. Qaybta barbaarinta oo aan jeclahay mar labaadna inaan isku soo laabano, laakiin hadda su-aashan madkhal ay u noqoto. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: idaa maata ibni aadam inqataca camalu ila min thalath. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah.
waladun saalix yadcuu Nacam.
Marka waxaan rabaa annagoo halkan joogna, qurbaha joogna, Maraykan joogna, in aad bal noo suureysid kow iyo laba iyo saddex walad saalix ah oo isaga is anfaca, waalidka anfaca, bulshada anfaca. Sidee ku soo saari karnaa? Sidee kuna shaqadeyn karnaa? Sidee ku samayn karnaa?
Hooyo saalix guurso. Asalka meeshaas kusoo bilaabana. Hooyada haddii hagaagto, gurigaas wuu hagaagaa. Hooyada haddii hooyo muslimad noqoto, gurigaas guri muslim uu noqona. Hooyada haddii hooyo diin jecel oo ninkeeda ka dambeyso, baar haddii noqoto, ilmaheeda diinay jeclaan, baariyay noqonaysa. Asalka meeshaas waa.
Hooyo wanaagsan oo sifaadka aan soo sheegnay
asalka oo leh gabar hoos hooyo saalix maxaa lagu gartaa? Gabar diinteeda oo salaadaheeda tukato, oo diinteeda taqaano, xijaabkeeda xirato, ninkeeda ateecdo. Muhiim waaye ninkeeda ateecdo. Inta kale fiir, markii la yiraaho Rasuul sal slam markuu yiri, waxaan la yaabanahay maalin dhaweyd waxaa qofaa kilib ii soo diray, gabdho iyo niman oo jaahiliin, xataa xadiid aan garanaynin, wuxuu ku xadiidkan daciif waaye, oo Rasuul sal slam uu dhahayo gabadha dee shanteeda salaadoo tukatay, bishii soon ay soontay, maxaa la dhahaay, kii saddexaad muxuu ahaa, shanteeda salaaday tukatay, sharafteeda ilaashatay, way soontay, ninkeeda ateecda. Daciif waaye. Nin sheekhaa dhahay daciif waaye. Xataa ninka ay soo qaateen ay dhahaan waa daciif waaye, ay dhahayn luqadu ku hadla xataa ma yaqaanaan. Google-ka la geli, waa la soo saaray xadiidka. Haddii culamo qaarkood daciifisay, culamo qaarkood ay saxiixisay, xadiid sababta xadiidka loo daciifiya xataa ma yaqaanaan. Bes keliya waxay ka urinooyiin ninkeeda naagta ateecda besay ka urin, intaasay ku diidan yihiin. Ma xadiidaan uma diidano, intaasay u diidan yihiin.
Ma la dhihi karaa gabadha xoogga saartay, ninkana isaga inuu saalix noqdo qodob meesha ku jira waaye?
طبعا muhiim ninka inuu saalix noqdo, laakiin labadooda caadiyan akhi, hadda haddaan example, luqada maxaa la dhahaa? Luqada maxaa la luqada ilmaha luqadii ku hadlaayeen luqada hooyaa la dhahaa. So af maxaa la dhahaa? Afka hooyo. Ma aragtay ilmo soo gaba hooyo Soomaaliya dhashay, nin ajnabi qaba, ilmahaas luqadii ku hadlaan af Soomaaliya ku hadlaan. Hooyada haddii saalix tahay, believe me wallahi, hooyada haddii saalix tahay, Ilaahi subxaana wa taala aimada weyn, Imaam Maalik fiiri, hooyadiis waaye. Imaam Axmed ibn Xambal fiiri, hooyadiis waaye. Maxaa la Shucba fiiri, hooyadiis. Kulli hooyo haddii saalix noqdo, ilmaha saalixiin ay noqonayaan.